Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wamasaa'a ولyaaliikum aynamaa kuntum waxaytumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba Ilaahay subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Intii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsan Allah caafiyo, ciddii xaajale iyo dan Allah u fududeeyo, inta baahan Allaha deeqo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto. Jannatulfirdows alaclaa baan Ilaahay subxaana wa tacala inoo weydiiyey. Intaa kadib, dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala sharaftiisii iyo cizadiisii iyo karaamadiisii Ilahay ha u soo celiyo. Ummadda qulubteeda Allah isu soo jeediyo, khilaafka iyo iska soo horjeedka iyo qabyaaladda iyo cadownimada Allah ka saaro. Intaa kadib, maanta waxaan wadaa khabar caajil ah ama deg deg ah oo dhib badan, aan fiicnayn, khabar fiican ahayn. Magaalada Kismaayo waxaa la rabaa in laga dhoofiyo 800,000 oo jawaano dhuxula. Arrintaasi waa dhaawac ummadda Soomaaliyeed loo geystay. Waxaa la yaab leh, dhibaatada cidda geysanaysa waxay isugu jirtaa dad Soomaaliya iyo dalka Kenya. Waxaa la shidayaa dhirtii, waxaa la baabi'inayaa oo la xaalufinayaa kayntii. Waxaad ogtihiin inay Jubbooyinku aad iyo aad iyo aad ugu habsatay, meesha la yiraahdo Jubbooyinka ay ugu habsatay abaar. Abaaraha iyo dhirta xaalufintooduna ways wataan. Iyadoo saas ay tahay, in haddeer intaas oo kun oo dhuxula, 800,000, almost 1 million jawaan wax ku dhow la dhoofinayo, waa nasiib darro, waa iimaan la'aan, waa dadnimo la'aan, waa dareen xumo, waa ninkan Axmedihi inuusan qalbi bini aadan lahayn, inuusan ka naxayn una turayn dadka meesha dega, danna uusan u wadin, kana danaysanayo si kastoo ay ugu shaqayso, dantiisuna uu ku shaqaysanayo. Saad ogtihiin, monitoring groupka waxay soo saareen inay saddexda group, Al-Shabaab iyo Kenya iyo dowladda Axmed Madoobe, ay ka wada shaqaystaan dhuxusha. Markabka la yiraahdo Diamond Sky ayaa la rabaa in lagu raro. Shakhsiyaadka Soomaalida ahoo wax ku leh oo ka ganacsanaya dhuxusha waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Yuusuf Jaamac, ninkaas oo la sheegay ilaa 100,000 oo jawaan inuu ka dhoofsanayo, Kismaayo degan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Liibaan Xuseen Kaarshe oo isaguna local ah, oo isna la sheegay 20,000 oo jawaan inuu ku leeyahay dhuxusha la dhoofinayo. Axmed Xaaji Cali oo isaguna Dubay degan, isna wuxuu ku leeyahay, la yidhi, 20,000 oo jawaan. Dadka iyaga ahi waa dad magacana inaa kala mid ah, qulubtana cadowka ah. Noocaas dadka ka shaqaysta businessyada noocaas oo xaaraanta ah oo dadka iyo dalka lagu baabi'inayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto, noocay ahaadaan iyo meelay joogaanba. Waxaan dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka ah kula talinaya markabkaas drone-tii hadda la keenay oo la sheegayey in lagu soo qabto, isaga in lagu bilaabo shaqada ugu horreysa. Dowladdu waa inaysan arrintan daawan, waa inay deg deg wax uga qabataa. Wax la daawan kara maaha. Sababta keentay dowladda Soomaaliya inay diido inay extension u samayso ama u kordhiso qolyaha badda ilaaliya oo EU da ah, arrintaa dhuxushaa ka mid ahayd. Mandate-kooda kuma jirto inay la dagaalamaan wax ka baxsan pirateska ama burcadbadeedda. Dowladdu waxay ka dalbatay marar badan inay mandate-kooda ku daraan dhuxusha in la joojiyo, illegal fishing, kalluumaysiga sharci darrada in la joojiyo, inay qabtaan waxyaabaha suuqa madow, hubka la soo gelinayo dalka, waxaasoo dhan inay qabtaan. Waa diideen. Sidaa darteed bay dowladdu waxay tiri: "Nooga baxa, mandate-keenina 3 bilood gudahood nagu soo wareejiya." Marka waxaan insha Allah rajaynayaa dowladdu shaqadan hadday qabato inay caalamku aqbalayaan oo arkayaan inay Soomaaliya ka go-an tahay iyo dowladda Soomaaliya inay dalkeeda hagaagsato. Intaasi waa Kismaayo. Qodobka labaad, Axmed Madoobe iyo waxaa kulmay Lafta Gareen. Lafta Gareen waa nin nabadoona, wuxuu isku dayayaa inuu bal nabadayn iyo wax ka dhex shaqeeyo, laakiin Axmed waa dad nin tiro badan. Hadda ka hor waxaa la yidhi waa 11 qof oo isku dhex jira. Mid ka mid aad la heshiinaysaa, 10-kii kale howlo kaley wataan. Marka Axmed heshiisna kama go'o, qowlna kama xirmo, dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo wax celiya oo xeer ah oo isaga teedaana ma jiro.
Meeshii uu wax ka helayo unbuu aadayaa. Dhiigga dadka wuxuu ku banaystaa inay isaga dantiisu ku dhex jirto. Qofkii wixiisa ka hor yimaada waa meyd. Aakhire warar badan baa u yaal. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkiisa hayna dhaafiyo. Haddiise la heshiinayo, anigu waa soo dhaweynaya. Wixii heshiisa weligay waa soo dhaweynaya. Waxaan qodob kale ka oranayaa arrinta Kismaayo, arrinta meesha la yidhaahdo Jabuuti. Jabuuti shir baa ka dhacay. Heritage innaga maaha. Dadkaas aan sheegayo ina ka kalluumaysanayo, ina ka qowleysanaya ka mid tahay. Lacag aad u tiro badan baa la siiyaa. Shirkaasoo kaloo beenbeenta ah bay qabtaan. Waxa runta ah iyo waxa muhiimka ah kama hadlaan, mana soo qorsheeyaan in laga hadlo. Dantoodana maaha. Dadka ay ku casumanayaanna waa dad ay xilfi leeyihiin oo ay dhaqaalahaas iyo ay ku laaluushaan oo ay ku bixinayaan si aan wax looga sheegin iyaga iyo ajendahooda. Saan sheegay, intelligence agent bay u shaqeeyaan. Mar baan another program ka samayn doonaa. Hadda ka horna mid baan ka sameeyey, mar kalean ku dari doonaa. Waxaa la sheegayaa 1.4 million inay ku baxday shirka ah. Dadkii oo baahan oo abaar iyo rafaad uu haysto ayaa lacag waxaa lagu bixinayaa shir beenbeen ah, wax ka soo baxaya aysan jirin. Shimbirayahow heesa. Waxaa la uruurinayaa wax alla wixii negative ku ah dowladda Soomaaliya oo meeshaa ka soo baxay. War profiteers baa ka shaqaysta. Pentagonka laga gadaa xogta iyo daatada ay ururiyaan. Ninkaa Yuhuudka aan idiin sheegay baa iskale. Adam Smith baa ka mid a qolyaha fangareeya. Iyagiyo Sahan isku group baa fangareeya. Waa agent u shaqeeya. Ragga dhalinyarada oo ka shaqeeyana qaar baa la hubaa inay jawaasiis yihiin oo shaqaale u yihiin wadamo ajnabiya. Shirka waxaa ka soo qeyb galay oo aan maanta rabaa inaan ka hadlo Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul Wasaare Roble meeshii suntii ugu horreysa lagaga soo duray weeye Jabuuti. Haddana waxaana loo sheegayaa oon xog ku helayaa hoose in isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo laba nin oo kale, Abukaate Dhegey iyo Khadar Xareeri, ay shir khaasa yeesheen oo side meeting ah. Shirkaas in lagaga hadlay dowladda hadda joogta sidii loo dibindaabiyeyn lahaa, inaysan soo noqonna looga shaqayn lahaa ayaa horta halkaa ka dhacday. Waa nasiib daro Rooble xabaddu meeshay kaga dhacday inuu mar kale ku noqdo. Ismaaciil Cumar Geelle cadowga koowaad oo Soomaaliya leedahay waa ninkaa wey. Soomaalida Jabuuti deganna cadow buu ku yahay, Soomaaliyada weynna cadow buu ku yahay. Ninka ay ka dhaqaaqi leedahay Soomaaliyana waa isaga. Sababta ku kalifaysaana waxa weeye, wuxuu aaminsan yahay haddii Soomaaliya soo noqoto, Jabuuti inay ka baxayso taariikhda, inaan la maqlayn, inaysan qiimo yeelanayn. Degaanka aan degannahay oo aada u weyn, labadii badood oo uu mid ku faano aan labadaba annagu ka xigno, dhib bay ku tahay. Meeshii marka uu ka shaqayn lahaa Soomaaliya inay kor u kacdo, wuxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya inay sideedaas iyo si kasii liidato ahaato. Ganacsiyada uu ka shaqaysta hadda ka hor waan ka sheekeynay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir xafidahullah baa wax badan ka sheegay ganacsiyadiisu. Waxaa ku jira ganacsiyada ugu khariban oo dalka lagu baabi'iyo, oo ay ka mid tahay khamriga iyo daroogada iyo hubka, qabyaaladaynta ummadda Soomaaliyeed iyo in qabiil qabiil laysugu diro iyo dadka in qabiil qabiil laysaga hor keeno. Ujeeddada dhan oo uu leeyahy ninka madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada, marka horena kor u qaada, marka dambena dhulka ku dhufto oo ka shaqeeya inuu soo noqon waayo, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Rooble waa ka xumahay inuu ninkaa u tago iyo inuu la shiro iyo inay wax dhex maraan. Waxaa ka mid ah hadalladii Rooble: "Walaalaan nahay, dadkaanu walaalanahay, Ismaaciil walaala maahin. Shacabka reer Jabuuti baanu walaalanahay oo wax walba aanu wadaagnaa, dhib iyo dheefba. Rafaadka Ismaaciil ay ku qabaanna aanu la qabnaa annaguna oo dhib u nagu wada hayaa." Ismaaciil waa ninkii Kenya ina kala saftay markaanu isqabanay, khabarka beenta ana alifay. Waa Tigree TPLF nimanka la yiraahdo nin aslan u shaqeeyo u kiraysan weeye. Haddana waa protectorate of TPLF. Ismaaciil Cumar Geelle fadhi ma mudna, shirna ma mudna, in la yidhaahdo walaalkeen weeyena ma mudna. Kuraas baanu uga kacnay aanu ku lahayn ammaanka Golaha Ammaanka Africa. Markaasuu wuxuu noo adeegsaday kursigii aanu anagu uga kacnay inuu nagula diriro haddaanu nahay Soomaalida inteeda kale.
Waxaa la yaab leh, shirkaas lagagama hadlin dhibaatada uu ku hayo dictatorkan ummadda uu dusha ka haysto. Term 5 buu marayaa, dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Maxaa dimuqraadiyadda uga hadlaysaa? Dictator baa la joogtaa. Waxaa kaloo aan aada ula yaabay hadallada uu sheegay oo uu yiri si qabiil ah uu ula hadlay dadkii meeshaa la fadhiyey, qabiil ah Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu leeyay reer hebel intay maaragta saa yeelaan ee saas oo kale. Nasiib darro weeye Rooble inuu halkaa tago. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuusan sun kale ka soo qaadin. Qodobka saddexaad oo igu dambeeya oo aan ka hadlayo waxa weeye, Maraykankii waa hadleen. Dad baa Maraykanka aaminsan, ay madax u yihiin, sayid u yihiin, master u yihiin. Waxay dhaheen doorashadii ilaa wa ilaa waa in la qabtaa. Waxay gaar u sheegeen maamul goboleedyada. Si gaara tooshku wuxuu u hayaa Deni. Deni waayadan wuxuu ku gabgabanayey oo ku meereysanayey PSF iyo dagaal baan gelayaa iyo halkaa, laakiin laysagama harin. Waxaa laga rabaa inuu doorashadii qabto ilaa wa ilaa, uusan isku mashquulin waxaan jirin, oo doorashadii uu galo oo halkaa ka bilaabo. Waxaa la yaab leh, haddii uu murashax yahay, warqad hadda ka hor soo baxday saan sheegay waxaa ku qornayd inuusan faragelin ku samayn doorashada. Waxaan arkaya Cumar Cabdirashiid oo ka hadlaya in ay khatar ku jirto doorashadu, in la hakiyana ay tahay. Doorasho la hakin maayo, way soconaysaa. Nasiibkiina aad qabtaan, calafkiina ciyaara. Dowladdan uun mooye Farmaajo cid doorasho rabta hadda iima muuqato. In badan baa lagu eedeeyey Farmaajo doorasho ma rabo. Haddana nin leh baan u jeeday la yidhaahdo Waare, Farmaajo meelna uma socdo, shidaalna kuma socdo, safarna ma qabo. Waare waa casumay, halkaanaan ku casumay, weli waxaan sugaynaa, anaa kuusoo sheegayuu yidhi, inuu halkaan kaga doodo waxa uu qabo. Weriye intaad kaxaysatid inaad xoogaa ku akhridid naf male. Halkaan imow, dood aan waxba laysu xeerinayn oo runta loo dhaadhacayo iyo sahan afkaarteedii inaad faafisid kuma shaqaynayso. Madaxweyne, waa ku yaallaa casumaadda, weli waa kuu taallaa, waa lagu sugayaa. Intaasaan maanta odhanaya insha Allahu tacaala. Kelmadda aan ku khatimayo waxa weeye, waxaa isoo gaaray telefoonno tiro badan oo ku saabsan wiil aan iri waa lasoo qabanayaa oo dil lagu xukumay. Waa lasoo qabanaya, dowladdu soo qabanaysaa, waana lasoo celinaya, waana la tooganaya, maxaa yeelay laba qof buu dilay. Telefoonno aada u badan. Waxaan rabaa dadkaas isoo wacay inaan u sheego, qabyaaladdu waa wixii halkaa ina dhigay. Qabiilkiina iyo qabyaaladiina haysta idinku. Anigu idinkana idinla qabiil maahay kuwa isoo wacayow, kuwii horey iisoo wacayna la qabiil maahay. Soomaali baan ahay, kulligiin Soomaali baynu wada nahay, qabiilkaasaan wadaagnaa. Laakiin meesha hoose aad akhriyaysaan anigu kuma jiro, interest gaarana kama lihi. Qof dhaalim ah oo dad dilay oo baxsaday soo qabashadiisa inaan ka qayb qaatana waa ku faraxsanahay. Waxay ii sheegeen dadkaasi oo dad tiro badana inay jiraan saddex dhalinyaro ah oo kale oo askaro ahaa oo laayay dad iyaga qabiilkooda ah. Nimankii wiilkaanu laayey, wiilkan dadka laayay hadda waan lahaa ha lasoo qabto, qabiilkiisa dad ka tirsan inay laayeen, la xukumay, Muqdishona loo qaaday. Warkaas waa gudbiyey, dowladdana waa u gudbiyey. Hadday jiraan iyagana waa lasoo qabanayaa, dib baa loo soo celinayaa. Kelmadda Qur-aanku uu ka yiri baan idiin sheegayaa, cidda hadalkeeda iska leh, qabiilka maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura." Qofkii la dilo oo madluum ah oo laga gardaran yahay, weligiisii dhiigga lahaa waxaanu siinay sultaan iyo xujo, awoodda isagaan gacanta u gelin. Ee falaa yusrif fi lqatli, hadduu rabo inuu dil iyo qisaas geysto oo aarsado oo qofkii qisaasto, yuusan xadgudub samayn ee si karaama leh oo sharaf leh qofkii ha uga aarsado, ha u dilo. Wuxuu leeyahay qofkaas inuu qisaasto, wuxuu leeyahay inuu cafiyo, wuxuu leeyahay inuu dayn diyo qaato. Saddexdaa isagaas kale. Jifadu male, qabiilku male. Dhaqan xumada faaftay baa waxaa ka mid ah magta marka la qaato jifadaa qaybsata. Ma laha qaybsashada magtu, ma aha wax ka dhexeeya jifada. Waa diin la marin habaabiyey. Diyadu waa dhaxal, Intii dhaxalka iska lahayd qofkaas baa iska leh, ciddii qofka dhaxalkiisa lahayd baa iska leh, cidda qisaastiisa amri kartaa iska leh, cidda cafiskiisa bixin kartaa iska leh. Qofka marka ka hadli kara arrintaa ma aha qabiilka, ma aha jifada, waa weliyulmaqtuulka. Aniga marka dadka ila soo hadlay weliyulmaqtuul bay ahaayeen markii hore, laakiin markaan dambe dadka ila soo hadlay waa qabiil baahsan oo meelo badan iga soo wacay oo message-yo ii soo diray oo arrintaa waa ku fududaatay, wax badan ma ogid, dharaa dharaa dharaa. Intii baan weli taaganahay. Weliyulmaqtuul haddaadan ahayn, ka bax hawshaas. Qabyaalad weeye waxaad ugu jirtaa. Isku jifaan nahay, habaryartay baa dhashay, ka bax, iskaga bax. Jiro weeye, cudurku hayo weeye, waxba kaama gelin habaryarta hadday dhashay. Dhiiggiisana malihid, mana cafin kartid, mana qisaasi kartid. Marka ka bax sheekadiisa. Weliyulmaqtuulkii saddexda nin oo la sheegayo dowladda waa u sheegay, waana la baarayaa. Haddii ay caddaato arrintaasi inay jirto oo saddex nin oo reer Gadood ah oo reer Gado dad ku dilay oo wiilkan hadda dadka laayay reerihiisa dad ka laayay ay jiraan oo maxkamadii xukuntay oo dil lagu xukumay, iyagana waa la soo celinayaa. Iyaguna waxay face garaynayaan death penalty, laakiin yaan la qabyaaladayn. Arrintaasna intaasaan ka odhanayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.